Gabaray ama hooyo, marka lagu yidhaahdo waxaa tahay habar, ma xanaaqi jirtay oo ma u haysatay in habar ay tahay qof weyn oo duq ah? Haddaba muuqaalkan marka aad daawato, xogta ku jirta ayaad ka fahmi doontaa habar waxa ay tahay. Muuqaalkan intaana gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad layg saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiinna iyo hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed. Habar waa erey Soomaali ah. Waxa uu ka yimid laba erey oo isi saaran oo ah hab iyo bar. Hooyadu, sidaan wada ognahay, waxa weeye tan barta ubadka ilmaha yaryarka ah hab kasta oo u noolaan lahaa. Waa hab, yacni qaab bara, qaab bara, habbara, sidaa ayuu ka yimid. Sidii uu wax u cuni lahaa, siduu raashinka u cuni lahaa, sidii uu maryaha u xiran lahaa, sidii maaragta asaagiisa uu ula tartami lahaa, si kasta ayay bartaa. Waa habbara. Waxaan rajaynayaa in looga jaahil baxay in habar aanay ahayn duq, qof duqa oo gaboobay inaanay ahayn. Habar haddii lagu yidhaahdo maanta kadib haddaad maqasho, waa inaad ku faraxdaa, maxaa yeelay waxaad tahay qofka koowaad ee waxbara ubadka. Hagaag, halkaa markaan habar oga gudubno, yacni habar waa la jilciyey, habar ayay ahayd, waa la jilciyey. Markaan halkaa uga gudubno, waxaan tegaynaa, si aad yacni u sii fahanto, waxaan u gudbaynaa habaryar. Habaryar waa maxay? Iyaduna halkii ayay taallaa. Marka miyiga la joogo, berigii hore waxaa la samayn jiray, ama magaaladaba, gabadha koowaad ee cidda marka laga guursado oo ay da'da koowaad dhasho, waxaa la samayn jiray gabadha ka yar ayaa ciidan looga dhigi jiray si ay ugu adeegto intay umusha ka baxayso. Gabadhaasi ilmaga dhasho umushaahi awood uma laha in ay wixii kala hagaajisee, ilmigii yarka ahaa ayay dharkiisi nadaafadaysaa, hooyadii ayay nadaafadaysaa. Iyadana waxaa loo bixiyey habar yara, habar, habartii yareed, habartii yareed. Iyadana waxaan rajaynayaa in aad ka jaahil baxdeen oo aad fahanteen. Marka habaryaradu waa hooyadii labaad. Haddii habaryar lagu yidhaahdo, ilma aad maaragta walaasha ay dhashay uu ku yidhaah habar yar, ee aad ogolaatay in dadka kale ay ku yidhaahdeen habaray, habarey in lagu yidhaahdo, te maxaad ku diidaysaa? Waa iska halkii, waa isla halkii. Ereyadan Soomaaligaahi waxa ay xambaarsan yihiin macno ka fog intaad adigu fahmayso. Dadkuna waxaa macquul ah inay u adeegsadaan si ka yara fudud sida loo fahmayo oo dadka kale ay u fahmayaan. Marka waxaan rajaynayaa in aad loo fahmay oo weliba habluhu ay aad u fahmeen. Hooyo kasta, gabadh kasta ee Soomaaliyeed ee ilma soo korisa ama yacni korin doontaahi, innagu haddaan raggii Soomaaliyeed nahay, waxay agteenna ka yihiin habar, oo aan kala jeedo habara. Haddii maanta kadib aan kaa soo horbaxo ee aan ku idhaahdo habar ayaa tahay, waxaan kaa rajaynayaa inaadan igula colloobi doonin in aan ka wado waa da'weyn tahay. Muuqaalkan sidaan hore kuugu sheegay, laygaray, wax badan inaad ka faa'iiday waan ogahay, lana wadaag saaxiibadaada iyo haweenka kale ee saaxiibadaada iyo waalidkaaga ah si ay ugu qancaan in ay habar yihiin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.